Aniga ahaan halkan waxaa imaaday 1992-dii ayaan halkan magaalada imaaday. Waxaan sameynay warshad galleyda sameysa.
Xilli maa bilowday warshadda?
Warshadan waxaan bilownay 2007-dii.
Ha, 2007-dii.
2007-dii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Liira ee waqooyiga waddankan Uganda. Waxaan booqday goobtan oo ah Bulshale Mila, oo ah meel soo saarta buushada ama waxa loo yidhaahdo muxuu ahaa wax loo yaqaano galleyda. Dhinacayga midig waxaa taagan Khaliif oo ah ninka halkan ama goobatan asaasay islamarkaana sameeyey. Ada soo dhow.
Waa dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaa la yiraahdaa magaaladan Lira. Waxayna ku taallaa Northern Uganda, waqooyiga Uganda meel ay ku taallaa. Aniga ahaan halkan waxaa imaaday 1992-dii ayaan halkan magaalada imaaday. Marka businessyo kala duwan ayaan kasoo shaqeeyey oo ay ka mid ahaayeen hargaha iyo dukaan oo alaabada wholesale, waxyaabaha noocaas ah. Laakiin aakhiritaanka insha Allah waxaan kusoo ururnay haddeer waxa la yiraahdo produce-ka oo alaabta miraha sida galleyda oo kale ayaan halkan. Marka waxaan sameynay warshad galleyda sameysa.
Xilli maa bilowday warshadda?
Warshadan waxaan bilownay 2007-dii.
Ha, 2007-dii.
2007-dii ayaan bilownay. Marka warshadan sidaas ay shaqo ku bilowday. Marka hore si yaraan ku bilownay mashiino yar yar oo soo saara 3 tan habeenkii. Marka haddeerna mashiinadii waan bedelnay, step by step baan kusoo jirnay. Hadda waxaan haysanaa mashiino habeenkii 20 tan soo saara oo galleyda daqiiqda oo shiidan oo loo yaqaano booshada oo dadka wadaniga ay cunaan. Marka sidaa darteed.
Dhul intee leeg hadda iibgeysaan oo geysaan oo marka Uganda la joogo?
Alaabtan Uganda gudaheedana waa lagu gadaa. Suuqa weyn aan haysano waana Southern Sudan, Suudaanta Koonfureed ayaan geynaa alaabtan. Marka
Ka Soomaali ahaan marka halkan kala joogtaan dad intee leeg jooga Soomaali oo wadanka ku dhaqan?
Haa, magaalada waa la joogaa, Soomaali badan baa joogtaa. Soomaalidu macal dhalinyarada shaqeysa iyo businesska ilaa 40 waan dhannahay, 40 qof waaye, kuma badna dadka halkan magaaladan Soomaalida. Marka alxamdulilah intana waxay ka shaqeeyaan, qaar fuel stationay leeyihiin, ay u badan yihiin Soomaalida. Aniga keligay ayaa waxaan ka shaqeeyaa waxaan warshadan lasoo saarto booshada.
Magaalada Liira adigu intee ku noolaysana?
Aniga waxaan ku noolaa ilaa 92-dii, 1992-dii ayaan imaaday oon shaqo ka bilaabay. Marka ilaa waqtigaas ilaa haddana waan joogaa.
Dadka Soomaalida ee halkan marka degan oo ku nool, dadka ay la nool yihiin ama dadkan aad la nooshin waqti badanna saa ay sheegtay waa ku joogtay, dhaqankooda qaabkee la nooshin?
Dadkan wadaniga ah oo Afrikaanka ah, horta magaaladan dad ahaan waa dad fiican waaye dadkeeda, waana meeshii uu kasoo jeeday madaxweynihii hore ee Uganda, Milton Obote. Marka waa dad xadaariyiin ah. Teeda kale waa dad xagga beeraha ku takhasusay oo wax soo saarkooda dhan beeraha ay magaalada ku xiran tahay. Marka waa dad wanaagsan waaye, waana wada shaqeynaa. Intaas sanana waan la nooleen, wax dhibaato ah xaggeena nagama soo gaarin, xaggoodana xaggeena waxba kama gaarin. Marka sidaa darteed waa wada shaqeynaa, waa dad fiican waaye.
Ka ganacsiga Soomaalida oo kale, Soomaalida waxa ugu badan ay gobolka keento maxaa ka mid ah?
Soomaalida shidaal bay u badan yihiin, steeshinno shidaal ayay leeyihiin iyo gawaari xamuul oo shidaalka soo qaaday leeyihiin. Marka waa ku dhaqan yihiin alxamdulilah. Ilaa lix toddoba station ayay magaalada ku leeyihiin Soomaalida.
Marka laga hadlayo dadka East Africa, Soomaalida hadda aad u soo gashaa oo way yimaadaan ama dad qurbaha jooga oo kaa daawan doona halkan aad tegi doona oo arki doona, fursadaha ugu badan aa oran karta maanta East Africa way ka jirtaa oo dadku waa u iman karaan ama waa ka faa'iideysan karaan maxaa ka mid ah?
Runtii Uganda waa wadan waxaa weeyaan ammaankiisa sugan yahay oo degan yahay. Wadan Soomaalida laga jecel yahayna way tahay.
Oo xagga dowladda wax dhibaato ah Soomaalida kuma qabto, aad baana loo tixgeliyaa. Dad badan oo businessman oo aad adiga dhaqaale fiican lehna way joogaan waddanka, gobollada ilaa caasimadda way kala joogaan. Fursado ayaa Uganda ka jira. Xagga fursadaha miraha raashinka ayaa ugu fiican hadeer waxyaabaha hadda lacagta laga sameeyo. Waana fiican yihiin miruhu, waqti ayagoo jaban baa la iibsadaa, waa la stock garaystaa, istooro waaweyn baa lagu xareystaa. 3-4 bil kadibna qiimihii aad ku gadatay waxaa laga yaabaa qiimo ka fiican inaad ku heshid, oo ilaa adiga faa'iido inaad fiican kaga dhifatid ayaa businesska ugu fiican wey. Hadeer aan dadka kula talin lahaa inay maalgashi ku samaystaan, warshaduhu aad ayay u fiican yihiin.
Dhaqaale ahaan marka warshadaha oo kale hadda qofka sameynayo kale, qiyaas ahaan wadankan oo kale dhaqaalaha uu qofku gelin karo intee ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi horta business oo dhanba waxaa waaye wuxuu ku xiran yahay qof iyo tabartiisa. Warshad sideedaba waa adiga dhaqaaley markasta u baahan tahay, sababtoo waa maalgelin weeye. Maalgelin kadib markaad samaysidna production baad samaynaysaa, wax soo saar. Wax soo saarkaasna kadibna waa inaad iib geysid oo aad saylad heshid. Marka dhaqaale isdaba yaalla ayay u baahan tahay oo materialkii iyo mirihiina kugu jiraan, wixii stock ku yaalana ku yaalaan, wixii kalena ayaad iib geysid. Marka dhaqaalaha adiga lagu bilaabi karo warshadu waa ilaa 200, 300,000 oo dollar waa lagu bilaabi karaa, ilaa malaayiin dollarna way ku shaqayn kartaa.
Walaalahay, waxaa nooga warantaa bal dad qofka aan maanta garanayn warshadan qaabka u shaqayso, bal xog wax ka siisaa systemka ay ku bilaabatay iyo qaabka balgeedada loo
Horta halkan aan joogno waa meeshii productionka uu ka bilaabanayo, wax soo saarka. Tani aan dul taagannahay waa galeydii.
Sax, waa galeydii.
Waa galeydii iyadoo beerihii laga soo jaray, laga nadiifiyey oo nadaafad soo martay oo wasaqdii iyo wixii xumaa Wixii jajabkii iyo wixii laga soo guray.
laga soo guray.
Marka waa galeydii oo saafi ah. Halkan bay imaataa. Meeshan waxay qaadaa 30 tan ayaa loogu talagalay galley in lagu shubo iyadoo nadiif ah. Marka waa processka koowaad meesha ay ka bilaabanaysa weeyaan.
Aad u
Marka halkan markay ka baxdo waxaan tegaynaa number Number two-ga waa meesha number two-gi weeyaan.
Number two.
Mashiinka kan waa mashiinka galleyda ka saara qolofta, waxa Soomaalida u taqaano buunshada. Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahdaa maize bran or maize germ, qolaba sibay u taqaanaa. Waxaa waaye maize germkaas waxaa halkaasaa lagu shubayaa. Mashiinkan baa shaqaynaya, qoloftuu ka fiiqayaa galleyda, buunshadii ayuu ka nadiifinayaa. Wixii marka iyadoo xanshir bay Soomaalida la yidhahdo, waa xanshirsan, bay halkaas ka soo baxdaa, ay ka imaataa. Kadibna waxay u gudubtaa halkaas kale u gudubtaa oo aan tegi doono. Halkan waa galeydii oo xanshirsan oo qoloftii iyo buunshadii laga saaray oo diyaar u ah.
Oo hadda way jaban tahay, waa
Jajabisay, Jabisay, oo la yaryareeyey oo laga saaray wixii qashinkii iyo buunshadii iyo wixii oo dhan laga nadiifiyey.
waa la yareeyey.
Marka waatan waa diyaar. Ayadana waxaa waaye 30-kii tan oo lasoo nadiifiyey meesha lagu shubayo waaye. Ayada nafteeda 30 iyo 30 weeyaan. Taa 30-ka markii laga soo nadiifiyo, 30-kan halkan waa imaanayaa. Kadib markii halkan xoogaa ay qabowdo oo xoogaa dhowr saacadood ay qabowdo, waa waxa mashiin ka soo baxay oo yar kulushahay oo xoogaa kala qabowdo, ayay waxay aadaysaa meeshii productionka ahayd oo mashiinka shiidayay galeydii oo daqiiqa ka dhigayay. Waa kan waye, waa kan waaye baybka waaweyn leh.
Kana qaadaya. Koree la aadaysaa.
Kor bay la aadaysaa. Wixii oo xunna baybabkaasaa qaadaya, dibaddaasi ku dhacayaan. Galeydii oo nadiif ah oo booshadii, maize flour ayaa Ingiliiska loo yaqaanaa, maize flour. Maize flourgii marka mashiinkii samaynaya weeyaan oo ka dhigayay.
Budada ka dhigay.
Budada, daqiiqa budada ka dhigayay waaye, productiga soo saarayay waaye. Marka kadib markay ka soo baxdo halkaas Waxay noqonaysaa marka waxay gelaysaa bahalkan, waa haamihii weeyaan oo geleydu ay kasoo baxaysay. Marka kadibna jawaanaday gelaysaa. Jawaanadaas kiilahan baa saaran. Kiilahan waa automatic waaye, waa isjarayaa. Marba adjustment waxaa loo sameynayaa 50 kiilo, marba wixii markaa la shiidayo, isagoo 25 kiilo ah, isagoo 10 kiilo ah. Warshadda saddexdaasay soo kala saartaa.
Marka hore baa loogu talagalay.
Ah, loogu talagelayaa.
Lagu xirayaa.
Ah, meeshaa lagu xiraya, cabir lagu xirayaa hadba wixii markaa la shiidayo.
Intee kiilo ka bilaabataa?
5 kiilo.
5 kiilo, 10 kiilo.
Ah, 50 kiilo ka bilaabmaa, 25 baa ku xigta, 10 kiila ugu yar. Marka waxa aan soo saarno. Insha Allah aakhirkana waxaan rabnaa inaan ku darno isaga oo 5 kiila inaan ku darno waan Rajeynayna hoos aan sii geyno si dadku ay awoodaan inay u gataan.
yar hoos.
Productiga qaar ka midna waa kan oo diyaar ah. Hadda xalay shaqadii la qabtay weeye. Nimankiina haddeer waabay rasaynayaan oo waxay u wadaan meeshii lagu rasaynayay. Waa diyaar weeyaan. Marka waa la gurayaa.
Xaggan marka waa store.
Marka halkan waxaa weeye markii alaabta diyaar noqotay, mashiinada ka soo baxdo, bahashan ayaa loo dhigayaa alwaaxa ah si ayna dhulka iyo shamiindada ay raashinku lama ogola inay qabtaan. Dhulka moist uu leeyahay, wax qabow la yiraahdo leeyahay, wax qabow la yiraahdo leeyahay. Marka alwaaxaasaa loo sameynaya, alwaaxa dushiisa ayaa lagu rasaynaya alaabta la saaraya. Marka wixii 50-ka kiilana saasaa loo saaraya, qayb 50 kiilo ah, qaybta 25 kana waa dhankan, 25-ka kiilona saanbaa dhinac bay leedahay. Wixii toban toban ah kiilona yar yarna dhankaasay leedahay. Dhankaasay leedahay. Meeshan waxaa la yidhaahdaa, waa tii aan ku sheegayey, geleyda ayay ka soo baxdaa. Soomaali haddaan nahay annaga buunshaan u naqaanaa. Qolooyinkan kale waxay u yaqaaniin buunsho.
Kala
Annaga Soomaali ahaan, ayagase waxay u yaqaaniin maize bran ayaa la yidhaahdaa. Geleyday ka soo baxdaa, waa calafka xoolaha weeyaan. Marka digaaga, lo'da, waxyaasoo dhan nafaqo badan baa ku jirta. Digaaga 70% raashinka loo sameeyo tana buunshada u badan, 70%. Marka 30%-ka soo haro ayaa waxaa loogu daraa alaabo kale oo vitamiin ah ayaa loogu daraa, laakiin xooggeeda 70% waxaa la siiyaa bunshada. Xoolaha calafka ay cunaan weeye. Waa alaab qaali ah weeyaan, kamaba qiimo yaraba marka aad fiirisid geleyda ayada nafteed demand badan ay leedahay. Kenyaanka aad u gataano, faamamka u waaweyn Kenya ku yaala. Uganda inkastoo annagana hadda la bilaabay, laakiin mainka Kenya aadaa alaabtan. Markan waana alaab qaali ah runtii, dadka xoolaha iyo calafka yaqaano.
Kiilada waa mise?
Kiiladii haddeer waxay maraysaa 700. Geleyduna waa 700 oo shilin geleyda.
700 oo
Uganda shilling. Geleydana maanta waxay maraysaa 900.
Halka
Halka kiilo geleyda ah. Tani calafkaaba iyadana waxay maraysaa 700. Waaba isku soo dhow yihiinba.
Waxba ma kala Taasna kuna ku dhowdahay, tanna waa
Wax waaba kalama sarreeyaan. Marka wixii baa waxay yihiin demand aad u badan xoololeyda dadka la siiya, baahideeda badan. Marka buunsha la yidhaahdaa. Marka waxaan tegaynaa, waan qalajinnaa, garbaaladan u dhignaa. Markii wixii qabow iyo ka baxo iyo wixii kale oo ay si fiican u qalasho ayaa jawaanada lagu shubaa. Marka kadib ayaa stoorka la geeyaa oo la raseeyaa. Markaasaa dalabka qofka uu rabo markaasaan ka iibinaa.